Aan lahayn naarta galowsa ku fiirsanayaan, muslimiinna sheeganayaan oo lagu taageeraya dharkaada hor usii bixi, xabadkaada hadda nutuu soo saaye ilaa ay gadaashaada na tusi lagu taageerayo, hees iskorsaaraysa, dheelayso, cashira bixinaysaa. Micnaha hal naag isoo qaawisay oo intaasi lagu taageeray la siiyey, gabdho badan ayay ku dhiirigelinaysaa, ayagana dharkay dhiganayaan, dharka ay dhiganayaan, ayadana ku daysanayaan, ay raacayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Jumca mubaaraka. Waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan, meel walba aad joogtaan, ha idin ahaato maalin, ha idin ahaato habeen, ha idin ahaato galab, ha idin ahaato xilli duhur ah. Qof walba saacad walba uu qabo, luuqadeedana fahmaya iyo kii i fiirsanaya luuqadeeda aan fahmaynin, meeshiini Allah idin nabadgeliyo. Intaasi ka bacdi waxaan idin leeyahay su-aala idin weydiinaye. Ani micnaha miya xanaaqsantihin xarfaanay koo hees qaadaay ya oo sharwado ah waa loo codeynaa maho? Qofkii qur-aan akhrinaay, qofkii wax kala suubinaay, qofkii wanaagga lagu bartay, qallamaasi lagu taageera ay adkaan karto. Marka waxaan ku leeyahay, qofka xumaanta wado haddii ku dhiirigelisaan, macnaha horle naarta u gala moo, micnaha ya naarta ku socotaaye hor u galle maho. Calashaan adu waxaa leedahay dhiirigelina u suubinaa, laakiin dhiirigelintaada to asiga baxar gelinaysa inay tahay ma ogid miya? Micnaha waa hilmaansantahay, waa kaa hoos baxsantahay miya, walaalkey? Thaaniyan, dadka oo cilmiga xumbaarsan yah oo wanaagga wado, markii oo yani loo dhiirigelinayo, qoraalo loo diraayo oo yani oo maasha Allah la leeyahay, dadkaasi waddo wanaagsan ay ku socdaan. Waddo wanaagsan qofkii ku socdana maasha Allah in la dhaho maxaa diidayo? Iyo wanaagaas aa uu qoraysa, suulkaada aa ku taabanaysa like taasi waxaas adiga aad siinaysid oo horumarin asina u ah, oona fahmayo in walaalo muslimiin ay ku xiran yihiin, ayna waxaas uu suubinayan ay ku faraxsan yihiin. Marka waxaa la yaab e micnaha naag issoo qaabisay, naag issoo qaabisay, tolna aan lahayn, tol aan lahayn. Tolka maka hadlayo markii dhibaato ku gaarto oo korkaada lacag ku raadsanayo, kuu doodayo maka hadlayo aniga. Tolka kaa aamusan oo markii naarta galeys kaaga aamusan kugu fiirsanayo, tol aan lahayn aan dhaha. Marka taas oo kale tol aan lahayn naarta galowsa ku fiirsanayaan, muslimiinna sheeganayaan oo lagu taageeraya dharkaada hor usii bixi, xabadkaada hadda nutuu soo saaye ilaa ay gadaashaada na tusi lagu taageerayo, hees iskorsaaraysa, dheelayso, aa waxay kaga sareysaa, kaga caansan tahay dadkii cilmigii waxaas lagu tuhmaysanayay oo wanaag lagu yaqaanay ayay kaga sareysaa. Marka waxaa idin leeyahay walaalayaal, xaqiiqada jirtaa waxay tahay dadka noocaasi yaa xumaantaas lagu falowgareynaynin, lagu taageeraynin, shub ha lagu dhaho. Fiiriya idinka, haddii shub laga dhaho wax daneynaya aan la arkin, shubi dhahan waa ka baxayaan, dadkoodana ay qabsaan. Yacni waxaan xumaantan subinaysin kaleexdaa lagu qabsaday macnaha. Marka waxaa idin leeyahay aada horta umahadsan tihiin inta wanaagga jecel, inta wanaagga jecel aada umahadsan tihiin. Laakiin waxaa idin leeyahay dhanka wanaagga mar walba dadka ku taageero, xumada dadkaa ku taageerina. Wallahi yacni qofka asaa baxar galaya, war adduunya wax uu qabanaa intaa leedahay, naaraa gelinoosa adi. Wuxuu meeshaas ka helayna ma ku qaboobayo, wuxuu meeshaas ku helay ma ku qaboobayo. Cashira bixinaysaa micnaha hal naag isoo qaabisay oo intaasi lagu taageeray la siiyey, gabdho badan ayay ku dhiirigelinaysaa, ayagana dharkay dhiganayaan, dharka ay dhiganayaan, ayadana ku daysanayaan, ay raacayaan. Min fadlikum waxaa idin leeyahay dadka noocaasi haddii wax soo dhigaan, yacni Ilaahay ha hanuuniyo, horta haloo duceeyo. Waxa u muhiimsan waxa waaye ana dadkaas in Ilaahay hanuuniyo, inuu Ilaahay hanuuniyo. Waxa waaye waddan muslimay ku dhex nooshahay, dad muslima dhalay, aabaheed muslim waaye, hooyadeed muslim waaye, waxa la dhashtay muslimiin waaye, tolkeeda muslimiin waaye, waa lagu wada fiirsanaa maho. Marka waxaa idin leeyahay tol dhan 10 qof uu yaraan ka kooban, hal gabar ka halaawday ma awoodi waayeen inay toosiyaan? Ma qabtaanoo dhaqan celin ma geeyaanoo Majmac ama umma islaamiya dhan ay bedeloosaa, yani cashiray siinaysaa. Balse waxaas iska daaya, tan xabadkeeda soo qaabisay qaara wax oo waxay ku yani waxay ka sheekeynayaane wixii dumarkii ragga ka dhexeeyey oo gogasha ku saabsanaa ayay cashar ahaan u bixinayaan, oo maanta la dhihi karo dadka noocaasi hebel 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 la dhihi karo. Min fadlikum, waxaa idin leeyahay dadka noocaasi in la qabto. Haddii reebsan waayeen, hala qabto, dhaqan celin hala geeyo, min bidaaya casharka lagu soo bilaabo. Ilaan umma islaamiya waxaa daawan. War maanta 100 qof hadday ku daawato ama hal qof hadduu ku daawado, qofkaani hadalkaada inuu saameyn ku yeeshanayo Allahu aclam, Ilaaha og. Haddii kafakeefar intaas 1000 qof ha daawanayaan, waxaas ay suubinayso, casharadaas ay bixinayso, xumaantaas ay ka sheekeynayso, wallaahiga lagu siinaa, waxaa lagu siinaa oo lagu taageeraa nooc yani ay. Marka Allahu almustacaan, dadka noocaasi hala qabto, dadka wanaagga wadana ha lagu taageero. Bilcagsi ka dhiga baasha, bilcagsi ha laga dhigo. Marka waxaa idin leeyahay hadafkii yani waxaa waaye aan yani usoo fadhiistayba maanta waxay tahay in waxaas mawduucaas idinkala hadlo. Qof naar galay naarta waa laga qabtaa. Nabi Maxamed muxuu oon jiri? Ilintiisa u daadan jirtay oo Jibriil loo soo diray. Maxaa oonaysaa? Ilaahiis dhahay, asoo og Ilaahay wuxuu oonayo, yaa Rabbi ummatii ummatii. Bacdeen markaas la dhaho Ilaahay ummadaadii kaama hoojinaya, Maxamed bishaareyso arrintaas. Marka anagana yani mowqifka maanta taagannahay, khayru ummatin aan taagannahay, hal gabar naga dhashay ma reeb la'sannahay macnaha yah. Marka waxaa idin leeyahay aad aad yani waa dadka noocaasi ah hala qabto inta la qaban karo. Billah calaykum, report ha laga gudbiyo, ha laga kalooso, yani userka isticmaalayaan ha laga kalooso, ha laga tuuro, ha laga riboodo. Kaasa qabasho u baahan. Haddii maanta yani qof uu soo fadhiisto tol u caayo, dad badanaa caynay maho. Fa kayfa qof dhan soo fadhiistay, ummad dhan bedelooyo, yah, ummad dhan bedelooyo? Yani qof horta hal mid ogaada, qof waalan maanta hadduu jid soo istaago oo dhaho, tusaale, anaa madaxweyne anaa ahay, halii doorto hadduu dhaho, laazim waxaa shak ku jiran dad lee raacayo. Haddafa qof waalan waaya, qof yow wuxuu ku hadlaya yaqaano, wuxuu sheegay og yahay, dad la-aan dad inay raacaynin, yani dad ma raacaya ma isdhoosi micnaha idinka laazim dadaa raacayo. Marka waddo waayo, wadday furoosaa. Marka intaan qaban karno aan qabano. Ilaahay wax noocaasna ma nagu salido, inuu Ilaahay farciina kasoo bixiyo. Inta ku dhex jirtana Ilaahay ha toosiyo ummaddeena. Hadalkaana rabi koobnaa inaan idin soo gudbiyo. Intaa nagu dhiirigelin kartaana wanaagga nagu dhiirigeliya. Aad iyo aadan umahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.